Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha ku xidhan channelkeena Sam Cooking Culture. Waxaad leeyahay intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Goor kasta aynu joogno iyo goob kasta aynu kala joognaba, Alla subxaana watacaala khayr haynagu siiya, barako. Intaa ka bacdi, walaalayaalka cusub waa mahadsantihiin, wiilal iyo gabdhaba. Intiina hore joogtayna waa mahadsantihiin. Please, haddii aanu subscribe ku ahayn channelku, subscribe-ka haynaga ilaawin. Share iyo like iyo commentka quruxda badanna waa xaggiina. Intaa ka bacdi, walaalayaalow, maalin kastoo Jimca waxaynu soo daynaa hal cashar oo harqaanka barashadiisa amba dawaarka barashadiisa, waayo dadka qaarna harqaan bay u yaqaanaan, dadka qaarna dawaar bay u yaqaanaan. Marka haddii maanta o dhan aan dawaar idhaahdo, waxaa laga yaabaa walaale halkan ku jira inay ifahmi waayaan. Haddaan maanta o dhan harqaan idhaahdana, walaale halkan ku jira inay ifahmi waayaan. Marka waxaa laga yaabaa labada magac inaan isku wado, harqaan ama dawaar, dawaar ama harqaan. Walaalayaalow, maanta waa casharkii saddexaad. Maanta waxaynu baranaynaa sida laynka marada loo laabo. Laynka marada sida loo laabo waa yaro adag yahay marka hore aad baranayso, laakiin sabir buu kaaga baahan yahay iyo adkaysi iyo inaad waqti badan gelisid ood ku celcelisid. Waxaan horta idinkula talinayaa, qof kasta oo raba inuu harqaan barto ama uu dawaar bartaa, waa inaad hadday danta kuu saamaxdo aad soo iibsatood guriga soo dhigato. Haddii kaloonay kuu saamixina, insha Allahu tacaala maalin bay kuu saamixi doontaad iibsan doontaa. Laynka laabitaankiisa waa dhowr nooc. Dharka qaar waxa weeye sida cambuurka ama toobka sidaad u taqaano iyo duruucda, go-yaashoo kale, xoogaa laynkoodu waa yaro wen yahay. Daahiyada oo kale laynkoodu waa kasii wenyahay markaad laabayso. Laakiin maanta waxaynu baranaynaa laynka u yar ah khimaarada ama iskaafka saad u taqaano. Jilbaabada aynu xidhano laynkooda waa yaryin iyaguna. Waxaa kaloo yar iyagana duruucda qoortooda haddaad laabayso, iyadana laynkoodu waa yaryahay. Maxay tahay waxyaaba saasoo kale badan laynka, yacni laynka la yaraynayo. Marka waxaan inoo hayaa hadda maradii madoobeyd. Innaga barashadeena waa maradaa madow, moogtahay, iyo duntaa cad. Laynku waa inuu saasoo kale kuu noqdaa laynka yar. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u aragtaan. Xaggana waa kaa, xaggana waa kaa. Marka walaalayaal, laynka marka laabaysaan laba noocba way u laabi kartaan. Labada nooc ay u laabi kartaan, mid waxaad samaynaysaa marada lafteeda markaad soo qaado, haddaad is leedahay waad yacni samayn kartaa. Marada lafteeda markaad saasoo kale usoo qaado, saasaad odhanaysaa, marada saasaad u qabanaysaa, in yarbaad saasoo kale u qabanaysaa. Saasoo kale markaad u qabato, saasaad u laabaysaa. Hal mar markaad saasoo kale u laabto oo intaa yaroo kale tahay kow, ayaad haddana intii in leeg hoos usii laabaysaa, kow iyo laba, saasaad ku wadaysaa. Ambabase marada markaad saasoo kale u qabato, waayo maradu inta badan laynlaab markaad samaynayso waa inaad marada laba jeer laabtaa. Markaad kow saa tahdo, haddana aada laba saa u laabto marka labaad, waxaad u baahan tahay inaad haysato irbadaha yaryar oo kale. Irbadaha yaryar marka maxay kaa caawinayaan? Way kuu joojinayaan marada, maradi kaama cararayso. Waayo haddaad harqaanka ku cusubtay ama aad dawaarka ku cusubtay, caqabado badan baa kaa hor imanaya, oo inay yacni kolba maradi kaa cararto, inay kolba dunti kaa go'do, sideeday moogtay inta hore o dhan aad ugu wareereysaa. Laakiin sabir baa kaa xiga inaad waxaan ku guuleysato biidnillaahi tacaalaa. Markaa saasaad irbadaha ugu wadaysaa, saasaad ugu wadaysaa ilaa aad ku geyso halka u hooseyso. Waanan idinkula talin lahaa inaa irbadaha haysataan, waayo irbadahaas waxyaabo badan bay kaa caawinayaan, ay ku hawl yaraynayaan. Adigu wixii kuu diyaara unbaad tolaysaa, moogta harqaanka. Markaa saasaad ugu wadaysaa. Haaf irbadahaynu ku qabsanaynaa marada, haafna sideedaan ku tolaya. Wataa irbadiisaasaan usoo raaciyey. Marka halkaasaad ka saaraysaa dawaarka. Caarada markaad ka saarto ee dawaarka intaa cagti ku fadhiisatay kuu qabato, irbadda waad iska saaraysaa. Haddii kale ogow, irbadda dawaarka haddaad irbadda dul mariso, way kaa jabaysaa irbadda dawaarku. Marka hadda sanaynu odhanaynaa, dawaarkii baynu hoos geynaynaa. Cagti kor bay u qaadan tahay. Markaan saasoo kale yidhaahdo, waana saasoo kale ugu sii daayaa. Markaan saasoo kale ugu sii daayo, waanaga irbadii iska soo saaraayo. Wataa. Marka irbadda halkeedana iskaga mud, caruurahana ka fogeeya. Irbadahaas waa halisteeda, caruuraha ka fogeeya. Marka haddaad wax yaro buusho saasoo kale heli kartaan, way ku fiicnaan lahayd intaad iska goosatay inaad iskaga samaysato. Haddaad soo iibsan kartana way fiicantay, kuu saamaxayso. Haddii kalena waxaad kula talin lahaa alaabooyinka bakeeriyada iyo Soomaaliya yarka lagu soo dhoofiyo, falaasyada iyo alaabta jajabaysa, buushka yare lasoo dhexgeliyo ka gooso. Sidaa markaa irbada ugu taagtaago. Xaggaana waxaa igu taagan biinka wax ku dulcinayay.
Halkana irbadihii kalea iigu taagan. Markaa saasaynu aan u marinayaa, saasaan odhanayaa. Markaan in yar saa u wada, waxaan sameynaya inaan tii labaad baan haddana soo gaadhay. Markaad kusoo dhawaato eenay cagta dawaarku kaa soo gaadhin ayaad kusoo saaraysaa. Saasaan markaa kusoo dhammaystirayaa. Okay, irbada iyada waan ka saaray. Qaybta irbadaan ugu talagalay waan dhamaystiray. Qaybta kale markaa saasaan odhanayaa, saasaad odhanaysaa kow, saasay kuugu laabantay mar, haddana hoos baad mar usii laabaysaa labo. Walaalayaalo, waa kaa laynkii, maasha Allah, saasuu inoo soo baxay. Xaggana waataa, waxaan ku uri waa dhagdhag weeyaan. Waxaan rajeynayaa inaa arkaysaan layn laabkeena saasuu inoo baxay. Markaa duntan cad iyo marada madow waxaanu isticmaalaya la socda. Hadhow haddaad qof u talaysa maro, haysu isticmaalin labadan shay. Anu waxaan u isticmaalayaa inaa aragtaan laynka, waayo haddaan maradan madow dul madow idinku talo, waxaa ma arkaysaan. Idinkoo iga fog, haddana fogaan labaad bay idinku sii noqonaysaa. Markaa saasay usoo soconaysaa, saasaad u wadaysaa. Haddaad rabto laynka weyn inaad laabtana, kanun baan kusii dullaabaya, meel fogba ma tegaayo, iyadana suga. Saasumaad odhanaysaa. Imika qiyaastii daah baan isleeyahay laab, waa aragtaan. Intaasan saa odhanaya. Intaa markaan saa idhaahdo, laynkaa waa aragtaan, kow iyo haddana laba, waaba intaa. Waayo daahyadu inta badan xagga hoose way u weyn yihiin. Markaa daaha laftiisana irbadda waad ku qabsan kartaa, sideedana waad u marin kartaa. Haddana laynkii daahan soo tolayaa iminkana ee la weyneynayay. Waa kaa walaalayaalo, laynkii kalena waxaan rajeynaya si fiican baa u aragtaan. Marka laynkan oo shay kale mid kalena uu kuu noqon karaa, goona aad gelinayso laastiigoo kale uu kuu noqon karaa. Wuxuu kale kana kuu noqon karaa googarad aad laastiig gelinayso. Daaha xaggiisa hoose waad u laaban kartaa, waad ka dhigan kartaa, wuxuu diidaya male. Qaybtii laabninka iyada intaasaynu kaga baxaynaa. Waxaan idiin rajeynayaa inaad samir badan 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 u yeelataan, biidnillahi tacala waa idinku guuleysan doontaan. Waxaan haddaba idin tusayaa harqaanka zagsaagiisa, waayo zagsaagu saynu ognahay waxaynu isticmaalaa mararka qaarkood inaynu duruucda haddaynu qoorta tulayno kale ka zigsaagno, maryo kale, maryo qaar in hoosta laga mariyo kale. Dadka qaar waxay jecel yihiin wax ku naqshadeeyaan. Waxaa kaloo zigsaaga loo isticmaalaa haddii aad maro tulayso cusub oo mare fagmaysa, overlockna aanad haysanin, iyadana zigsaaga waad isticmaalaysaa. Marka waa tan, maasha Allah. Hadda waxaan idin tusayaa zigsaaga markaan isticmaalayo. Waxa weeyaan kan halkan A-da iyo B-da ka isticmaalayay, C baan isticmaalaya, D baan isticmaalaya, E baan isticmaalaya, F, G, saasaan wadaya. Intaasba zigzag bay noqonaysaa. Hadda markaa la socod wanaagsan. Waxaan hadda kusoo tolaya imika A buu ii taagan yahay, waa laynkii toosnaa. B-duna waa laynka toosan, C-duna waa laynka C-ga markaa zigzag tegaysa. Halkaana waa ka kuugu sawiran barta A iyo B, laynkaa toosan baa aniga igu sawiran yahay. C-daasay markaa ka bilaabmaysaa. Markaa C-daan idin tusayaa ilaa D-da, saasaa ku wadaysaan zigzag oo dhan, saasuu ku noqonayaa. Walaalayaal, waa kaa, maasha Allah, zigzaagiina way naga soo marinay. Waa kaa koonaha marsan halkaa. Waxa weeyaan CD baynu ka isticmaalay, laakiin D-doo kale waa nooc kale. Nooca mid kastoo zigzagaba siduu u tolaayo way kuugu sawiran tahay. Marka waa kaa qurux weeyaan. Insha Allah tacala waxaan rajeynaya inaa wax ka fahanteen, practice gareeyana insha Allah, in badan dadaala inaa ku celcelisaan. Qof kastoo harqaan ama dawaar barasho jecel waxaan rajeynaya inuu cashirkan ka faa'iidi doono, waayo harqaanka ama dawaarku waa shay u wanaagsan hooyada guriga joogta. Weliba waxyaabo badan bay ku qabsan kartaa, sidaan idiin sheegay. Haddaad ilmaha ku caawinayso, mara ka dilaacday, adiga mara kaa dilaacday, wax lacag lagaa qaadi lahayd ku shaqa aad maxay tahay aad adigu ku samaysato, iyo weliba haddaad dhaqaale reerkaaga ugu soo saaraysan, iyana way ku anfacaysaa. Marka insha Allah tacaala maanta intaasoo cashirku inoogu egyahay. Intaynu dib isu soo noqonayna, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.